Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigaas ee hadda kaamiradu hayso ee sarta ah. Gurigan albaabkiisa aad aragtaan, gudahana waxbaad ka arkaysaan, dhisme ahaantiisa waa aragtaan. Waa guri dhismihiisa uu fiican yahay, xaafad ahaan iyo meesha uu ku yaallana waa meel aad iyo aad u wanaagsan. Waddadan weyn ayaa hormarta, sidoo kale waxa uu sugunto ka yahay waddo weyn oo interlog ah. Gurigani waxa uu ku yaalaa magaalada dhexdeeda, weliba xaafad si weyn loo jecel yahay, horumar badan sameynaysa, jidad ahaan, deegaan ahaan iyo dhismaha iyo qolalka uu ka kooban yahay intaba walaalayaal waa heer sare. Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Tabeelaha Jaceylka. Waa meel deegaan aad ugu fiican, waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaallaa degmada Boondheere oo ka mid ah degmooyinka qadiimka ah ee magaalada Muqdisho. Waa degmo fac weyn oo muddo badan la deganaa ama magaalo ahayd. Walaalayaal, degmada Boondheere wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Tabeelaha Jaceylka. Gurigani waxa uu u dhexeeyaa markii la dhaho laamiyo isgoyska Manabolio iyo isgoyska Afar Jardiino. Xaafadda Tabeelaha Jaceylka waxaa la yidhaahdaa markaa ka timaado isgoyska Darjiinka oo dhankaasi suuqa Manabolio u socoto. Adiga isgoyska Darjiinka waa jidka afaraad qiyaastii. Markaa gurigan soo aadaysid oo Darjiinka aa ka timaado, waxa uu kaa qabanayaa ama u leexanaysaa dhanka midig ee qorax u dhaca. Laamiga kaama dheero, waddada interlooga ah ee Tabeelaha Jaceylka ayuu wuxuu ka yahay booska labaad. Waxaa ka xigo hal guri ama hal boos oo keli ah. Soo dhowaada walaalayaal. Runtii wuxuu ku yaalla meel aad iyo aad istiraatiiji u ah, magaalada qeybaheeda aad si fudud u tegi kartid. Xamarweyne kaama foga, Suuq Bacaad oo asagana suuq weyn ah sidoo kale kaama fogo, laamiyada Wadnaha iyo laamigan kale ee ilaa Jubbataga isagana kaama foga. Waddada interlooga saaraya sidoo kale waxay ku dhacdaa oo gurigan suguntada ka yahay laamiga weyn ee Jenaraal Daa'uud. Waad dareemi kartaan marka meesha uu ku yaalla sida ay meel aad u fiican u tahay oo istiraatiiji ay u tahay. Waa bartamaha magaalada Muqdisho ayaan dhihi karnaa. Afarta jiha jihada u baxda waxaa kaa xiga degmooyin waaweyn. Soo dhowaada si gaar ah walaalayaal. Xaafadan waxaa kusoo badanayo dhismaha iyo guud ahaan degmada Boondheere, weliba dhismayaasha dabaqyada ah. Walaalayaal, haddii aan tilmaanta sidaas uga baxo oo aan u gudbo xagga cabirka, gurigan iibka ah wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 10 lagu dhuftay 10 ama diyeeshe bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Waa 10 mitir oo ballac ah iyo 10 mitir oo dherer ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, gurigan iibka ah waxaa lagu rabaa 110,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira.
Faahfaahin intaan ka dheeriah ayaa idinka siinaynaa. Haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsAppka ayaa naga soo wici kartaan, qof wakiilah ayaa soo dirsanaysaan. Marka guriga laydin soo arko, qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa, beeca ayaa laga heshiinaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan gurigan idin soo tusinno oo aad aragtaan gudaha iyo bannaanka intaba, si haddii oo idin qanciyo aan qiimaha ugu heshiino oo hawsha idinkugu dhammayno. Weliba si hufan oo daacadnimo ay ku jirto ayaan idinkugu shaqaynaynaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qolalka iyo waxa ka dhisan gurigan, waxaa ka dhisan 4 qol iyo 2 suuli, barando iyo barxad ama waa kanaa barandadii gudaha guriga ayaa hadda ku jirnaa. Banaankiisana waa kanaa xaafad ahaan iyo qaabka bannaanka uga dhisan yahay. Waa guriga ganjeelkaas leh, soo dhowaada. Waa 4 qol, 2 musqul iyo barando. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, sida idin muuqataba gurigan iibka ah waxa uu leeyahay hal waddo, waa haljidle. Waddadan weyn ayaa hormarta, saddexda dhinac oo kale waxaa ka xigo guryo ay dad kale ay leeyihiin. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka u jeedo, waa galbeed ujeed. Waddada waxa ay ka martaa dhanka galbeed, waa haljidle galbeed ujeed ah, waddo weyn saaran. Waddada kale interlog waa kaasaa meesha gaarigaas oo ku socdo. Waxaa ka xigo geedkaas guriga oo ku hor yaallo oo keli ah. Hala soo dhowaado. Haddii aan u gudbo xaggaas iyo dukumentiga iyo sharciga, walaalayaal, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah, canshuuraha iyo wixii la midka ah, way u dhammaystiran yihiin. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada waxaa laga gataa dukumentiga iyo sharciga, waana waxa ugu horreeya laga fiiriyo. Marka gurigan dukumentigiisa waa dhammaystiran yahay, waana saxan yahay, wax walwal ah ma laha. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaa idinkugu beecgeenaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Waxa la soo geliyo ama muuqaalada aan soo gelino waa wax kooban, kuwa kale ee beeca ayaa ka badan. Marka nala soo xiriira, waa idiin shaqaynaynaa insha Allah. Shirkadda waa shirkadiina. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.